How others react when they see tall building. Oh my days, oh my days. Imagine you and your girlfriend sitting at the top, I mean at the roof. How beautiful can you see the city? How is the view, bro? How is the view? This is my dream building. I like this building, bro. It's built different. Soomaalida guryo dheer markay arkaan see u hadlaan. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi billahi halis waay. Waxaa su'aale meeqa sana la dhisay laakiin. Bal ka waran dabaqaas ugu sarreeya ninka ka soo dhaco dhulka micnaha naf inuu la imaanayo ma kula tahay? Wallahi ilma inta lagu maysan karo, wallahi billahi. Ma naftaada fiiri, bini aadanaad tahay, waa wareeri kartaa soo mogid. Haddaa ka soo dhacday korkaas ka waran naf dhul mala imaanee. Teda kale hadduu soo dhaco xataa uu soo dumo guryaasha derisku saameynaa soo mogid. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macaan soonka ani adaa cimro isku raacaynaya.
Haa.
Anaa ku raacayo ku dheey hayaa dhii rabto miyaa waxay ku raacaysa mala anaa ku raacayo.
Walban isqorqortan ana lee raacay saas maa macaan.
Yab saddexdiin yaa wadahaya aan hal qof ka badan wadi ma karee.
Anaa bahweyne anaana ku raacay naagaha shal aa keenta iga reeb.
Bahweyne aa wax matarays adoo joogtada aan lee soo aroos cida ani ahaynna ma raacayso.
Lamadin baan isiinku dambeeyay anii raace.
Saddexdiin midoo jecel yahay cimrada wadaa.
Aan lacag ma hal qof ka badan wadi ma karee gabdhahan igu dirin.
Ana waxba igama gelin kuley qofkaa jeceshaa wadahi.
Macaan naagahan u sheeg sidii loo kala weyn la isku ixtiraamaa. Teeda kale anaa ku raacayo ugu.
Haddaan ani ku raacayn meel aa aadaysid ma lahan.
Cimrada ka baaqadaas leehoonkiin raacaan.
Yabba wallah aan hal qof ka badan wadi ma karo saddexdoodana la wada rabaan.
Adi maanta dhan ku taagnaa lacagtii dir. Mana ogid miyaa in xal loo helo cimrada?
Niyo lacag ma haye xaa ka sheegis muxuu yahay?
Ma ogid miyaa shirkadda Alnuurin Travel Agency inay ku keentay adeega Taysiir?
Muxuu yahay muxuu qabtaan anigu waxaan isku sanaa cimro anaa ku raacay anaa ku raacay.
Safarkiina cimrada ah inaad diin ratiina idin fududeeye.
Sidee ugu fududay hal qof si awoodaan watee?
Hal iska daaya saddexdooda waa wada kartaa.
Niyo Janis waa intay kela saxawo.
Waxaad ka heli kartaa xarun walba IBS bangi oo ku taala Soomaaliya.
Okay Janis hadda aadaay kulligiin soo baxna keena.
Wax la baxaayo ma jirto keligaa bixisa saddexdiin waa joogaynaa.
Waa sheeko kale.
Macaan lacagta guriga ku dhisatay ku siiyey.
Maalin maalmaha ka mid ah anigoo cabtooy ah ayaan ku soo baxay laba nin oo indhoolaha oo islaynaya.
Kadibna
dadkii joogay markaan weydiiyey maxaad kala qaban weydeen, waxaa la yidhi ilaa saaka ayay isleynayeen, waanu kala qaban kari weynay. Intaan qoslay ayaan ku idhi labada ninka midida wata ayaan raacsanay. Kadib labada nin oo indhoolaha waa ay kala carareen, isagoo midba midka kale ka cabsanaya. Ilaa waa indhoolayaale.
Waryaa maxaa isku haysataa labadiinaasi?
Doctor anigii buu igu leeyahay anaa kaa waalan, soo anigu kama waalin.
Doctor labadeeda soo anu ma ka waali.
Anaa idinkala saaraya. Waryaa Cabdi, waa maxay waxaan gacanta ku hayo?
Nuku dhaad qaatay.
Waryaa Macaad, sheeg waxaan gacanta ku hayo.
Koob shaaha baa gacanta ku qaatay.
Markaan qaadadii arkaysay.
Xitaa dictoraysadaa waalan, sababtoo ah anaa makhluuqa gacanta igu qabatay.
War gabadhii Najma Nashaad ahayd hees bay dabka ka soo qaaday. Calamkaa ii shidan shaxshax baan ku jiraa. War Najma Nashaad yaa arkay waxay soo qaaday caalamkaa ii shidan caawa shaxshax baan ku jiraa. Ka bax wale taasaan wax laga qaban. Anu tan waa iskaga haraya. Talo badanay marna xaggaa iskaga sawiraysa, marna xaggan iskaga sawiraysa, marna dhinacaas galbeed iskaga sawiraysa, marna bari, marna waqooyi, marna koonfur. Najma Nashaad badana ay baabaasatay mar afarta binijaba iskaga sawirtay yaale. Talo badda yaale yaabay anigu maxay tiri caalamkaa ii shidan caawa shaxshax baan ku jiraa. Waa hees cusubba. Talo heesaha ayaa u sameeya. Kan kasii waalaya heesaha u sameeya muxuu isaguna iimaanka alla ka qaad. Caalamkaa ii shidan bay tahay caalamka hadda waa adduunyada oo dhan. Mama calaascaanood baa ku shidan iyo Buuhoodle alla been badanaa maxay dambaabaysaa? Anaga fadhiisto dhulka labada lugood ba lagu jibiyey fadhiisto naga.
Waxaan dhaqankee gabadha jiidaya muxuu ahaa? War naga fuq.
War dhaqanka naagta jiidaysaa muxuu ahaa?
Waa iskarab soconnaa niyo.
Kusoo dhawaada Gelbis, kiraynta taashashka, duruucda iyo toobabka meherka.
Walaal waan ku dhawahay Gelbis. Walaal waxaan u baahanay caawa arooskaygii taash iyo dirac habaysan.
Hooyo wax kastaba diyaar baan kula lahay, soo dhawaada.
Marxaba hooyo.
Naa macaamiisha si fiican ugu adeega.
Haye hooyo haye.
Haddaba Galbis waxay ku taallaa Gebili, gaar ahaan suuqa sare. Waxaanad keenaysaa kariinta taashashka, toobabka iyo duruucda. Waxayna u dhowdahay hudheelka Abindhacse ambaba sakaalinta Irmaan. Waxaanad kala soo xidhi kartaa furaha gaaban 063 464 6639.
Meherada Galbis, adeegiina aad baan uga helnay, aadna waad u mahadsantihiin.
Idinkaa mudan walaal, soo dhawaada.
Allah, waa ma noocaasaa tihiin?
What the hell are you talking about?
Hoy hoy hoy, aan waxaa arka aabbo naag habsiya.
Hab ah intuu ku siinaay?
Balaag.
Iska baxa, isaa imaanaaye.
Hay.
Sidaa u shaqeynaa waa daalaan ku dhahay. Xabiibti, bax biyi keen.
Naagta habsiinaysa biyaha kuu doonto.
Naaga habsiinaysa? Ana goormee naag habsiiye?
Wiilkaaga kusoo sheegay.
Anaa?
Haa.
Igu wacasi naftigiisa.
Waraa jande.
Hee hoy.
Kaale ku caddee arrintu naagta habsiinaaye.
Aan ma naag habsiiye?
Haa aabe, sidee adeer sidee hab u siiyey? Aabbe naagta hab u siiyey.
Hab ah maxaan wiilka muxuu sheegay?
Kan waa liskiiskayn horaa, soco bax horaa.
Maskiin aabban baa warhaye.
Kaal waa heesaabu.